Waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug kulamadii u dhexeeyey Puntland iyo Galmudug.
Kadib shir muddo 5 beri ah uga socday maamulka Galmudug iyo Puntland magaalada Gaalkacyo, loogana hadlayay sidii loo xasilin lahaa xaaladaha colaadeed ee ka jira deegaanada dhul daaqsimeedka baadiyaha iyo weliba in xal loo helo dhibaatooyinka ka dhashay dagaaladii horay magaalada uga dhacay. Waxaana lagu heshiiyey qodobada hoos ku xusan. Number 1, in laga hortago wixii keeni kara colaad iyo dagaal, lana joojiyo wixii dhaqdhaqaaq ciidan ah, lana hubiyo ciidamada labada dhan ay kala joogaan xeryahooda si waafaqsan heshiisyadii xabad joojinta ee horey loo gaaray.
Oo hore loogu heshiin jiro oo kale oo hore in ayagana hore loo sii wado oo maaragtay taabagelinteeda laga shaqeeyo, kuwaana maaragtay si fiican looga shaqeeyo. Runtii saa maalin walba idinka codsanayna maalmihii shirku socday saddexdii qodobo laga doodayey shalay ayaa maarata saddexdii qodobo go'aamo fiican laga qaatay. Waxaa mahadda iskale Ilaahay iyo kasikow maaragtay ismadii odayaashii runtii nagala shaqeeyey oo aad iyo aad maaragtay shalaytoole aan go'aamo fiican ka qaadanay. Maantana waxaa laidin akhriyey go'aamadan waay. Go'aamadan fulinteedana waxay u yaalaan guddigii min 15-ka ahaa, labadii booliska, labadii guddoomiye degmo iyo labadii guddoomiye gobol, 36-da qof oo maaragtay loo xil saaray ayaa fulinteeda u yaalaan. Waxaan idinka doonaynaa oo haddaan nahay maamulada Galmudug iyo Puntland, haddaan nahay shacbi, annagoo shacabweynaha reer Galmudug iyo Puntland, haddaan nahay qurba joogta, meel walbo aan joogno, 36-diinaa qof inaad barnaamijka ka dhabaysaan.
Qodobadan labada dhinacba in laga ixtiraamo. Waxaan ku dardaarmayaa maamulada labada dhinac labaduba inay hirgeliyaan wixii ku adkaada labada dhinac inay la qabtaan. Waan garan karayaa waxyaabaha adkaan kara waxaa ka mid a haddii ay soo baxdo xaggan intaasaa laga doonaya iyo xaggan intaasaa laga doonaya, maamuladu waa inay garab taagan yihiin dhaqaale ahaan iyo caqli ahaanba. Waxaan leeyahay hawshani waa hawl kulligeen runtii faa'iide inoo ah. Wax badan baa la gaadhay, muxuu ahaa heshiis kuwii horena in wixii yacni dhinnaa la qabto, kanna siduu yahay loo hirgeliyaa. Waa nabadeennii weeye, waa deganaanshihii, waa jiritaankeennii weeye. Min fadlakum hawlahan wada jir baa gacmo wax ku gooyaan. Xukuumad keliya wax ma qaban karto, odayaasha keliya wax ma qaban karto, inta kale ee inaga maqan ee inala lihina waa inay inala shaqayso. Miidiyaha sidaa wasiir Cabdirashiid Maxamed Xirsi uu sheegay, min fadlakum waxaan idinka codsanaynaa liin ha ku tuujinina.